Waa goortii lixda goobood ee laysku haysta uu ciidanka geliyey ee la qabtay ee Samuud ay la galeen nimanka Samaro Samuud. Markaasay ahayd, ma garanaysaa? Waa ninkaa adee markaasuu ariga imikana koran dhakle iyo kan ina Daarood la yidhaahdo iyo qaar ciyaal yararoo midiyaha ku jira iyo waxaasaa wata iyo goosha iyo waxaasaa wad wata, Saare Halgan iyo waxaasaa wad wata. Taasi waa qodob iyaduna. Marka waxaan leeyahay, bal sabaystow, xaggee lagu socdaa? Ila 12 milyan oo gunnaa baad qaadan jiraanna ma qaatee, see la yeelaya adoo qaraaba? Ma soconaysa waxaas. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay kii BK la odhan jiray oo kontaraadda heesaa soo qaatay isna. Soomaalaay, waxaan halkan ku hayaa markii la waaninayey ee magacyada loo bixinayay islaamka ah iya marka iimaanka siduhu go'o waa sida ka yaroo kale. Bal ila dhegaysta.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Sug, sug.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Aad baan idiin salaamayaa. Shiikhaa dhameeyey hadalkii, idinkuna ducada iigu dara. Intii heesahayga dhegaysan jirtayna ha iska dayso. Meeshaa ku aragtaan ee moobilka ay ku jiraanna iska saara. Maasha Allah, ballantaa sheikhu uu qaaday inaan ku akhriyo qur-aanka codkaygii waan ballan qaaday. Maasha Allah, waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee lacagaha ku bixin jiray.
Macallimiin gaara haddaad u baahato, waanu ku diyaar garaynaynaa inaad qur'aanka fahamkiisa, alfaadiisa, macaanidiisa aad wakhti badan geliso ayaanu rajaynaynaa. Kulligeen dad muslimiinaynu wada ahayn, kuwa shayaadiinta
Khayrka u helanaa ismaan arag damala way soo socdaa maalmahan xasana.
Dadka fanaaniinta kusoo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dee anigu maan Dee anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Culimada ismaan arag miya?
Bulshadan kale reer Somalilandna.
Maqlaysaa? Imaan laan baa meesha gelisay heesaha, imaan laan baa ku celisay. Oka eeg buqoka qowl male, nin Isaaqa qowl haka sugina. Shiikhaa dhameeyey, shiikhaa sidana, shiikhaa sidana. Muxuu leeyahay dabeeto? 18 May kontaraadeeda aniga ale buu ku leeyahay. Saar Halgan buu meeshii kala wareegay. Bal ka warrama. Bal ka warrama, Soomaalaay.
Sultaan, aad iyo aad baan kuu salaamay adiga daawadayaashaba.
Aad baan kuu salaamaya aad.
Aan kuugu bilaabe, waxaa la leeyahay ninkii Maxamed Abiib waa besti oo waa la sumeeyo, Faransiiskaa lagula tacaalayaa.
Yaa?
Maxamed Abiib waxaa la leeyahay Faransiiskaa lagula tacaalaya, hadda odaygii baa suu siiyey.
Waan gartay, waa qabteen, waa qabteen miyaa?
Waa la sumeeyey, waa loo raaciyey.
Waa gartay. Anta friisan, anta friisan baa lagu dilay, anta friisan baa la yahaye.
Marka gobolka Awdal waxaan u malaynayaa waxa ka dhici doona ma sahlana.
Waa gartay.
Mar haddii ninkii firfircoonaayo usoo baxay halkaa lagu khaarijiyey.
Haa, inna lillahi wa
Cirana wuxuu yidhi Jabuuti baan tagayaayoo. Cirana waa nin hurdo badane, wal wuxuu la kulmo taariikhdaa ka sheekayn doonta, ma fahamti?
Waa gartay.
Kollay Khadraxayn isagu ma jecle Muuse, beri horaa la duman lahaaye, inadeertii baa meesha u joogtee.
Waay.
Boosaasana waxaa lagu rakibay gantaaladii, ciidamaa la qoranayaa ee Xuutigii waad is haystaan, Berberana waa sidoo kale.
Waa gartay. Ma Xuutigii wuu la soo hadlay Ciro, haye.
Boosaaso waa lagu rakibay gantaaladii buuraha bari, Berberana waa lagu rakibayaa. Marka Maraykan iyo Yuhuuddi waxay goosteen inay inagee layga qalleeyu yidhiyo Berbera iyo Boosaaso ka weerara buu yidhi, ma fahamti?
Waa gartay.
Qandaraaskana masaajid kuxaarla wuu qaatay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi afkiisa laga hayaa dir iyo daarood baa ku dhammaanaya, aniga beeshayda waxa ma soo gaadhayaana ha ku dhammaadaan.
Waaye.
Xuutiguna nin sahlan maaha.
Waa gartay.
Oo Ruush iyo China iyo futa aabaheed iyo Iiraan baa waxaan maxay ahayd dee fangareeya. Hadda Iiraan baa wadahadal lagula jira, waxaa laleeyahay bal Xuutiga la hadal oo dowladda soo galo ku dhoo, hubka dhiga ku dhoo. Marka iyaduna hadday saa samayso way u dhammaatay. Iiraan laftigeegaa la rabaaba in laga weeraro dhulkan Boosaaso iyo Berbera iyo dhulkan, ma fahamti?
Waa gartay.
Marka bal Xuutiga oo hal gantaal Hargeysa iyo Boosaaso kusoo riday ka war.
Waa finish dee, waa baaba wey.
Waa finito la musica. Marka Garxajis waxay yidhaahdeen habar awalba iyo habar jecla Cabdiraxmaan Tuur kabaha kala baxday 1994. Hadda hadduu Xuutigaa iyo waxaa dhiilkaa soo qaato, wallaahi buuna hal bil fadhiyay.
Waaye.
Marka dowladdan aad ka sheekeynaysaad leedahay dowlad baa jirta, waxan waa iska qandaraas, waxan way dhamaatay, it's over.
Waaye.
Marka bal ninkaana ha loo duceeyo ina Abiib, xaaladdu halkaasay maraysaa. Sabaystana wixii helay baa la yaabay.
Bal sabayste, maxaad eeg sabayste dhibaatada isaga haysataa waxay ahayd inuu localkiisa iska wadee Suldaan Xasan oo campaigner uu isku qaado. Suldaan Xasan cid la ciyaari kartaa ma jiro, soo ma ogid?
May, doorashadii way dhamaatay moogtahay, inuu markaa lacagtiisa iyo suldaanka iskala heshiiye ahayd moogtahay, oo wixiisa iska qaato.
Waa run.
Laakiin tollaay buu yidhiba, dadkii baa la daldalay oo beena dadkii buu kiciyey, ma fahamta?
Waa run.
Isku dayaba inuu suldaankii dhannaa afgembiyo.
Waa run.
Sandaladna sandalad ma afgembiso.
Dee maxaa waa 50 awow weeyaan, waa tii ugu horreysay.
Marka
Kana waa qaraab, kana waa qaraabo, maba aha Cabdilla Sacad.
Ha, Xasan, odayga Xasan laftigiisu ma dhaamo, waa ninkii jeegaanta sameeyey.
Laakiin se eeg, Xasan waa kii cafiska.
Xasan wuxuu
Waa kii cafiska. Eeg, ninka markuu khaldamo ee uuse soo taaga wuxuu yihi: "Waryaadhaheen, ninkii jeegaanta ku suntanaa baan ahaa, iga bedela, xidigii ku dara," buu yidhi.
Waka, laakiin Suldaan Xasan wuxuu ku dhaamaa baashu markay dhiida taagan tahay, isagu wuu wareejinayaa moogtay, qabyaalada ma sii hurinaya.
No, may, bal imika Jabuuti waad ogeyde, Jabuuti sow koran Habar Awal kumuu dirin. Suldaan Xasan baa tegey, ina Cumar Geele la soo hadlay, maamul la yidhi ninkan anaa suldaankiisiiya, waa ninkaa waalan, waa caynkan, dadka shacabkaa shaqa Ilaahay kuma laha, waa reer Jabuuti, faraha ka qaada. Dib oo u dambayso loo eryanaya maad aragta.
May, laakiin dee ina Geele lacag buu ka dhacay xaafadda, 50 milyan buu ka dhaco yidhaahdeen, shirkadda isgaarsiintaa ku darsanay, wixii Muuse haystay wuu xanibay. Marka ina Geele lacag ma soo celiyo, laakiin ehelnima iyo waxaas wuu yaro xeerinayaa moogtahay.
Ahey.
Marka ina Geele waa nin war, ina Geele weligaa ilaali, faa'iido uu ku haya male, aakhirkana isagaa ku dilaya, islaantaa ku dilaysa. Waxaan shayaadiin baa u shaqaysa Khadraxayd oo isoon iyo wax la idhaahdo oo Faransiiska sirdoonkaasay u shaqaysaa, ma fahamti? Waa naag la ilaashado.
Waa gartay.
Oo Ilaahaygana ma taqaano, waxna ma taqaano, walaa Habar Awal walaa Isaaqan bayna kala jeclayn, ma fahamti?
Waa gartay.
Ilaa Xamar bay maamushaa, masaajid kuxaarle fartay ugu yeedhaa.
Waa gartay.
Marka iyadu waa naag fariida, laakiin waxaanu leenahay ninkaa Maxamed Abiib ha loo gargaaraanu leenahay, waanaan kasii baxaya, waan ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay abta. Waxaan kale oo maqlay xusbigii Kulmiye yaa hogaamiyayaashii sare oo gacan gacan baa laisula tegi. Yaa ka warrama sida ay wararku ay sheegayaan iyo maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, 40 sannadood bay rarayeen, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, dulmi kaa dulmi ruuxii laga galay Diristiisi weeye dulmi ruuxii laga galay. Haddaba nimankii islaam maxay ku mucaarada? Wuxuu dhiidhigii ay dhigeen baan cidi maydhi karay, dadkay kala kaxeeyeen. Ya waa ahbal miidhan oo lagu shaqaysanayo. Maxaan ku idhaahdaayey, waxaan ku idhaahdaayey nimankii ufo, maxaan ku idhaahdaayey yaa ka soo socda, maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey. Ya hadda Maxamed muxuu ahaa Baashi, Maxamed Baashi wuxuu ku sameeyey waad ogey, barodiiqda Burco loogu diiday oo xidhxidhay. Ya Soomaalaay, marka xaruntoodii dagaal baa ka socda culus culus culus. Ya markaa Samaale iyo mujrimkiiba istilay, siday wararku ay sheegayaan, siday wararku ay sheegayaan. Wakaa mujrim iyo Samaale ya ayaa gacanta isa saaray. Adna wesaqiyo u xidho, saasay ku badisaaye. Ya marka se local tahay waa inaad alliance haysataa. Maraykankani waa naag, muxuu wax ku dilaa dowlado kale? Alliance, war alliance, alliance buu yidhaahdaa. Markaa Xasan oo alliance haysta ayaad badihiisii gashay. Markaa nafka qaac yaa local yaad gebigaaguba noqota. Markaasaa 12 malyan oo gunnaa yaad ka hadhilaada. Halkaasaa wadku kuugu soo gelaya, wadku halkaasuu kuugu soo gelaya. Bal Hargeysaynu eegaynaa iyo waxay
Gobolka Burco, gobolka ragga ka soo jeeda, waan ku ragga xiniinyaha qoodha.
Hargeysa Burco 300 kilomitir bay isu jiraan. Walaalo, maxaa magaaladaadi kaa keenay? Waad soo tuumbaraacday, sababtaa u timi halkan maxay tahay?
Dee waxa iga keenay waa dhimay caasimadii maaha, miyaa la kala leeyihi? Caasimadda miyaa la kala leeyihi?
Ma xilyahaagaad ku joogtaa mise adeerkaabaad la seexataayoo masallii degan iyaad la joogtaa?
Balde waxa lagula hadlayo waxaasaa caasimad lagu sheegaya. Nin Burco ka yimi oo Cibraana ayaa laleeyahay miyaad soo tuumbaraacda? Egata waxaan meesha aynu la joognaa ama waxaynu meesha la fadhinaa waa noocaa wey. Waxay reer Hargeysa aaminsan yihiin ninka reer bari inuu doolaalo oo nin qariiba oo wax allaale wuxuu ka yahay aanu jirin inuu Hargeysa ku yimaado. Iyagaase isu galay dee markay gobolladoodii Hargeysaan jirin baa Burco jirta oo ay caasimad, hadday Ingiriis ahayd iyo hadday Soomaali ahayd bay caasimad u ahayd. Markaad adigu isbaabi'inayso, maxaan anigu kuu qaban karaa? Ee nimaan kuba intaa kaa gaadhayn aad adigu ishoos dhigto, ee ganacsatadaadii lagu shaqaysto, ee siyaasigaagii lagu shaqaysto, maxaan ku idhahday, ee lagu dhex feedho, maxaan ku idhahday, halkanuu iga feedhay, maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhahdaye. Ya maxaan ku sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe sideed nabar adoo qabaa, waa kan kii sagaalaad seedaha ku gooyey. Cabdiraxmaan Rana wuxuu ku leeyahay, waxaa la ii sheegay markaan yaraa, waxaa la ii sheegay inaan waddadan milcaamadda u mari jiray, laami baan ka dhisayaa Berbera. Waxaa naloo sheegay yaa malaa Berbere in lagu doortay. Yaa gobolladii bariya ku soo saaray, magaalada la yidhaha Bari Shiikh ka bilow ku gee ilaa bariga soo, magaalada la yidhaha Balidhiig mooyaane inta kale oo dhan Kulmiye waa lagu kufsaday. Balidhiigna waa dhowr jeer bay ku noqnoqdeen, qaar baha wale sidii loo galay waad ogey. Muxuu reerkiina maal iyo dufan iyo adduun helay buu yiri. Yaa maxaa markaa loogu jawaabay?